Qaawantii oo waalatay, qaawanay caqligii mee.
Kamala Harris huwan bay hayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa. Kamala Harris huwan bay hayd, huwan.
Wax allaaliya wixii hamba ahaa ee ka soo hadhay Gooja Cadde iyo wuxuu soo ururiyey, Oromadu soo ururiyey, ciidanka qaranka ku sheegayay ayaa Qorilugud jooga. Dadkii loogu sheekaynayay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta islaayey, war ma jirtee. Wax allaaliya waxay hub haysteen iyo naf iyo Oromadoodii macal jinni iyo jaankoodii oo Qorilugud jooga baa ooda loo rogay. Ooda caddayn baan idiin hayaa buuxda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiimintoonu maanta isku dultaagayno qaawantii oo waalatay. Cabaadweyn qaawan way waalatay, caqligii wuu maryaha inay dhigato unbaa u hadhay. Waxay taagan yihiin Kamala, naagtii loola jiray Trump, huwan bay ahayd. Maalinta waxaan ka baqayaa, maalinka dambe waxaan ka baqayaa Falastiin iyo Israa'iil markay iskalaan inay dhahaan ila nimankan gaala jacayl, gaala jacayl baa nimankan waa lagu cabqariyey. Ilaahay amarkii, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka gaaladay ka jecel yihiin. Gaalada gaalba ma arkeen, laba indhoodba ma ka qaadeen gaal. Leefleef bay ku bilaabayaan, leefleef. Saaka Kamala naagtii loo oran jiray, Kamala Harris miyaa dhihahdaa, oo Maraykanka la tartamaysa, waxay dheheen huwan bay ahayd, huwan. Trump baynu inagu jeclay, Trump baa Jamhuuriyadda barida weyn taageera. Qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan isku dul taago dagaalka ka dhacay meesha la yihahdo Qorilugud iyo ciidamada hadda is hor fadhiya ee leeyahay la reeraha islaynaya, reeraha Ilaahay ha kala qaboojiyo. Horta Soomaali oo dhan baa reer reerah oo nin walba nin ile qofna dhulka soo fuur maahee, sida dadka qaarkii qof waliba reer buu ku abtirsadaa. Laakiin waxaa meesha maraya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qodobkayga saddexaad waan isku dul taagaya kii berigii odaygii abtigay ahaa ee reer Jibriil, laandheerihii laandheeruhu dhalay ee waxa weye Naaliye Axmede bohol ku gubay. Bohol maxaa la odhan jiray? Caare la odhan jiray oo soo hanjabayo, halkaa futada abay kaga dhacdayoo kaamirada inta hore naloo soo saaraya, xagga dambena waxa weeye xabad baa kaga taal. Ileen iyagoo saa usoo jeeda xabaddu kuma dhacda, iyagoo sii jeeda xabaddu ku wada dhacdaa. Isagana waxaan rabaa inaan isdul taago. Barnaamijka hadduu kusoo gaara sii sheergaray. Bal horta waxay la daawataan nimankii oo waashay, qaawantii oo waalatay. Wax allaaliya waxay arkaan huwan. Dee huwan waa huwan, waa qof asturan oo dhar huwane. Idinku qaawan baa tihiin, qaawan. Bal ila dhegeysta qaawantii oo dhaqaaqday. Ilaahow dhul, adna Dhulbahantow, adna Dhulbahantow, adna Dhulbahantow, adna Daraawiishay. Qalbadii bay jabiyeen nimankii, waa waasheen. Diinta inay ka baxaan bay wax yar wax yar bay u jiraan inay diinta ka baxaan. Soomaalinimadiisoo kamay bixin, inay diinta ka baxaan wax yar bay u jiraan maanku. Bal ila dhegeysta waa kuwane.
Kamala Harris huwan bay hayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa. Kamala Harris huwan bay hayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa. Kamala Harris huwan bay hayd, huwan.
Maxaanu idhahnaa dee? Trump waa qaawan miyaanu dhahnaa? Qaawan horta, qaawan wataa, qaawan wataa, iyadoo aan maryow sidan oo qalbadii jabtay oo maskaxdii dhaqaaqday oo maskax falluun ku dhacay. Maanta Kamala Harris le huwan wey, Kamala Harris huwan weeye. Waxa weeye waxaa Somaliland oo qaawan ah buu leeyahay Trump. Horta nimankii halkaasay marayaan, waalidii halkaasay ka marayaan. Waxaanse ka baqayaa Dhulbahantow, Dhulbahantow abtiyaal, waxaan ka baqayaa oo Hartiyo waxaan ka baqayaa nimankaas inay diinta idinka baxaan. Haddeer Soomaalinimadii baad nacsiiseen. Waxaan ka baqayaa inay maalinka dambe Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaximan ina Kaahin iyo odaygii Salebaan Abilahab inay inta soo fariistaan inay dhahaan Islaam ma nihin annagu, oo ay diintaba ka baxaan baan ka baqaya. Ilaahayse naguma keeno, sababtoo maalinta yoomal qiyaama Harti baa loo qabsanaya, oo khaasatan Dhulbahantow abtiyaal idinkaa laydin qabsanaya. Ilaahayse naguma keeno. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan isku dul taago markaan ka imaado qaawantaa waalatay. Miidiyaha waxaa la soo geliyay Dhulbahantaa weeraray, Habar Jeclay weerareen. War wax Habar Jecle iyo Dhulbahanta la yihahdo meesha isku laynayaa ma jirte. Meesha laba maamul baa isku haya, maamulka Khaatumo State of Somalia bal hadda eegey iyo nimankii waxa weeye SNM oo Somaliland la baxay baa meesha horta isku laynaya. Hadday qabiil noqotona waa Harti iyo ururkii Urur Samaalihii wixii la oran jiray jin iyo jaankii Oromo ku jirto Baa horta meesha maray. Balaadeegi weliba Harti meesha ma jooge. Niman Axmed Garaad la yidhaahdo, reer Hawdo, nimankii Faarax Garaad halkaa degan, xataa bahal nugaaleed badan kuma jirto meesha, ma tegin. Niman Axmed Garaad la yidhaahdo, Caligari iyo magarasay iyo reer Hagar baa meesha ku jimicsanaya. Nimankii Khaalide waxa weye gacanta kululaa iyo nimankii Hayaag ee Ceegaag jooga xitaa ma tegin. Laakiin waxaan rabaa caddayn inaan idin hor keeno waxa meesha maraya, inay ciidankii Muuse Juudaan, hadhaagii, hambadii Gooja Cadde, hamba Harti baa meesha maraysa, iyo wax allaaliya wixii kaloo Oromo iyo jin iyo jaan ay heli kareen eegey ayaa meesha maraya. Caddaymihiina waa dii hayaa. Barorta kilibkan ila dhegeysta. Ninkan warbixinta bixinaya wuxuu u warramayaa waa ina Kaahin Geeyo Shaaximan iyo nimankii meesha tegey ee xisbiyada isku sheegayay buu u warramayaa. Caddayntu waa tane, bal horta ila daawada.
Ana bixiyey ciiddu way ololaysay intaa oo goba gob aan Hilaac sidaa u haysan ma lahayn. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay. Waxaa nugu soo horreeyey Kaasaali oo baabuur tignikaa noo soo diray. Isagoo ciidanka Kaasaali dhaawacmay oo dhintay baa isagana waxaana soo gaadhay ciidanka la yidhaaho Guuta Hilaac.
Ilaahay baana bixiyey buu yidhi. Ciiddaa oloshay, ciidda waa Axmed Garaad. Waxa ciidda ololiyey ee ninkaasi ka qaylinaya oo uu leeyahay qiyaamihii baanu aragnay oo dhirtaa oloshay waa wiilashii Axmed Garaad weeye. Dhulbahanto kale iyo Faarax Garaad kale xitaa meesha mari maayaan. Wiilashii Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad ma iman. Nimankii xabadda kululaaya Qayaad kuma jiraan. Bal hadda eegi, isagaa warbixinaya, ila dhegeysta.
Waxaa nugu soo horreeyey Kaasaali oo baabuur tignikaa noo soo diray. Isagoo ciidanka Kaasaali dhaawacmay oo dhintay baa isagana waxaana soo gaadhay ciidanka la yidhaaho Guuta Hilaac. Waa u mahadnaqaynaa guutada iyo SSB oo wada socda.
Ciidankii Somaliland ee meesha galay mid jaban iyo mid jiisaa laga dhigay. Kaasaali ciidankii uu watay ee Somaliland ciidanku leeyahay, ciidanka qaranka militariga waa la liqay, waa Axmed Garaad. Bal hadda eegey, dad kale Dhulbahanta yaa war jala isku laayay. War meesha Axmed Garaad iyo Jamhuuriyaddii Barida Weyneed baa isku laayay. Waa guuto guuto weeye, waa hambaharti weeye waxa meesha maraya. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyada loogu sheekaynayo, war Muuse Juudaan wuxuu naf iyo maal hayay Qorilugud buu iskugu keenay. Qorulugudna waa magaalo hadda iyo wixii ka dambeeya saldhigga Khaatumo State bay noqon. Saldhig weyn baaba laga samaynaya. Anaa hadda idiin sheegayo, saldhig weyn baa laga samaynaya. Wax allaaliga waxaad keentana afka loo dhiganaya. Shalay markii uu hadlay Cabdimadoobe, cabaadweyntii qaawantii oo dhan baroor bay isku dirtay. Cabdimadoobe waa la dilay, Cabdimadoobe waa la dilay. Shalay buu soo hadlayo ninkii Muuse Juudaan ah. Xalay ma seexan baa layidhi. Habeenkii xalay ahaa laba indhood isuma keenin. Baladeega nimankani beenta iyo brobagandada, awalba been iyo brobagando iyo af Soomaali bay dadka ku waali jireen. Af Soomaaligiina dee rag ka badiya baa yimi. Annagaa meesha nimiyo dhush bay ka tiri. Wax allaaliya waxay sheegaan waxba kama jiraan baanu ka dhignaa. Reer koonfureedka xitaa nimanka Hawiye hadda waa bartay nimankiyo habartaa u sheegaysaa bay dhaa marka dhaan galaysa jamhuuriyad. Baladeegi qodobkeena saddexaad baan u gudbayna. Ninkii Caare, Caaraa soo hadlay. Caare ruftada xabada kaga dhacday. Horta ninkan aan idinka dabageynaya, ninkan Caare ee bahalka u eg maarata, ninkani waa guban yahay. Ninkan Bohol meel la yidhaahdo oo Xudun waxay u jirtaa dhowr iyo 30 kilomitr, 40 kilomitr. Baa berigii dagaalkii ay Xudun kusoo qaadi jireen jabhaddan, iyadoo iid ah, maalin jimcaha oo iida oo la tukanayo bay Xudun soo galeen. Nimankani iidaha iyo salaadaha iyo jimcayaasha iyo dadku markay Ilaahay baryayaan waa shayaadiin argagixisada SNM. Marka Ilaahay dadku ay baryayaan bay dadka gaadaan. Shayaadiin wey. Bay Xudun soo galeen. Niman badan bay halkaa abtiyada bay ku laayeen, way carareen. Dee salaaddii markii laga baxay oo xabaddii wixii dhacday baa lagu ruqaansaday. Balaadeegay Bohol raggii loogu galay ee lagu qabtay buu ku jiray Caare. Hog baa lagu riday. Wallaahi ninkii gubay Laandheere, Laandheere dhalo Naaliye Axmed oo weliba reer Jibriil oo abtigaya wey. Wallahi Laascaanood buu joogaa. Ninkii Caaro ku gubay Laascaanood buu joogaa. God baa inta saa loogu riday baa gaas xitaa xabad looma qurin, batrool baa inta saa loogu shubay baa la gubay. Waa guban yahay. Kii baa maanta hadlaya, bal hadda eegi.
Wallaahi dhirbaaxadii maalintii hore idinku dhacday mid ka xun baa idinku dhacaysa, waayo sababtoo daalibiin baa tihiin, daaliba. Nabadgelyaa laydinka rabaa oo laydinka baryayaa. War nabad ha laydinka helo. Haddii laydinka waayaa, soo socda.
Waxaa doontaan waa helaysaan kastoo.
Carow, wiilkii ku gubi jiray horta waa joogaa. Maalinkii dhawadna futaday kaaga dhacday, futada bay kaaga dhacday oo waa carartay. Maantana Qorulugud ma joogtid, laakiin haddaad Qorulugud joogi lahayd, eegay, maanta saa uma hadasheen. Buracaa laguu dabiibayaa. Futaday xabadi kaaga dhacday adoo sii cararaya, Cabdimadoobe ka cararaya bay futada kaaga dhacday. Balada eegay, wiilashana waa wiilasha godka kugu ridi jiray. Waxaa la yidhi dab nimaan ku gubani dambaskiisa kama baydho. Wiilasha Daraawiishta waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan waad garanaysaa. Eegey, 90-kii wixii kaaga dhacay meesha la yidhaahdo Bohol waad og tahay in nolosha laguu gubay, aad guban tahay, jidhkaaga caadiga maaha, dab baa kaa sokeeya. Eegey, maantana dabaday kaaga dhacday, beri laakiin madaxay kaaga dhacaysaa, madaxa, sidii kii guddoomiyihii Balidhiig, eegey, soo cararay. Eegey, hebelkaa sulub yaa loola jiray maalintoota u barooraysa. Wallaahi saasoo kale madaxa kaaga dhacaysa. Ina gumeed yow, ina gumeed ku dhaansaday ee miskiinka. Nabad, nabad baa raadinaysaa, soo maha? Nabad waxay ku jirtaa dhalfada Cabdimadoobey saaran tahay. Shalay waatuu idiin sheegay nabaddu. Soo nabad raadin maysid? Jamhuuriyadda barida weynay dhalfada Cabdimadoobe, eegey, bay dushiisa saaran tahay ee ka soo qaata. Nabad, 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 nabad baan rabnaa, nabad. Nabadna inaan lagaa helayn. Hasha geelo cuntay cabaado tahay, inan gumeed tahay. Marka raggu ku nabadgeliya lagaa sii jeedo, dadka dhabarka ka qaniintid, jimcayaasha iyo iidaha dadka gaadhid. War anu ninku yaqaan baan ahay, anigu ninku yaqaan baan ahay. Nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Baladeegi, ninkii ergada leynayay baa tahay. Ergada qoodhataag baan 70 nin ku dilnay, qoodhataag baan rag ku laynay. Qoodhataagtaan habeen iyo maalin media la fadhidaan, soo erge maahayn? Rag erge ah oo aad barideen, abtiyaalow, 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 70 nin oo Naaley Axmeda oo weliba reer Jibriil u badan oo aad barideen, baladeegay, oo go'yaal cadaad soo qaatay. Goorta higladii la fadhiistay ee la wada hadli lahaa ba xaggii xagga baroona ka midaysan. Weligiin rag aad gaadaan, rag aad gaadaan mooyaan, weligiin rag foolka fool uguma timaadaan. Qof Ilaahay baryayo sii jeedaa madaxa xabad kaga dhufataan. Qof waxa weeye magan idiin abaadishaan, qof erge abaadishaan. Gudnimo haddaad maqashid, awal iyo aakhir idinkeedi ka bilaabataa. Soomaali weli lama arag cid intay erge layso ku faanta. Ergo intay layso weli lama arag. Dad masaajid ku jiro oo tukanaya oo Ilaahay hortaagan dad laayay oo ku faana lama arag. Nabad, nabad heli maysid, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa aniga hadda maray. Nabadaad adigu raadinaysa inaad helin waa nabad daalinimo ah, waa nabad doqoniino ah, waa nabad afxumo daba socoto, waa nabad wanaag oo dhan baa idin dhibaa. Il iyo baal marka laydin qaadaa miyirku idinku soo degaa. Il iyo baal marka laydinku dhufto baad miyirsataan. Ee Caarow, nin haddaad tahay oo ay laba kaa laadlaado xiniya leedahay, Qorilugud sii joog. Shangeed bay joogaan ciidanka, waxa weeye Daraawiish, nimankii Axmed Garaad. Shangeed bay joogaan, magaalaana laga dhigay Shangeed magaalo. Qorilugudna waxay u jirtaa 6 kilomitr xitaa uma jirto. Qorilugud saldhigga ugu weyn ee Khaatuma leedahay buu noqonaya. Caynabaynu isku warasanayo Burconiyo hada caataa waa liid. War barnaamijkaasi shargaraya. Caarow, nin haddaad tahay sii joog meesha. Mar baad baxsato, mar labaad baad baxsatay, marka inaad baxsananaa kuu ballan qaaday qolofkaaga in la keeno adoo lagu baroranaya inaa kusayo doofaar yahow ilkaa waaweyn. Eege, wataad ku tegi lahayd tani. Waxaan idiin sheegaya ummadiya Soomaaliyeed, wax qabiil yahdaa meesha ma joogaane. Nimankii Soomaali diidka ahaa, ergagixisadii SNM baa meesha maraysa. Cid Ilaahay uumay oo wax laga weydiinaya ma jirta. Dhegta raadkeeda lagu dhufanaya oo wallaahi abaan waxbayaan ooyinta ilmada iyo xaaska laydin daadin. Khayr iyo baraka haddii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.